Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Babariska waxaa lagu mashquulsan yahay kulamo xiiso badana jiraan oo il gaara lagu hayo, haddee noqon lahayd Ingiriiska, haddee noqon lahayd sidoo kale dabcan Talyaaniga iyo Spain. Tartamada horyaalku aada u xiiso badan iyo kaalimaha afraad oo laisku haysto. Babariska Ingiriiska markii aan firin oo kale, ninkii Pep qaadanaya wuxuu leeyahay cid hadda naga cabsanaysa male. Xilli waxaa jirta le magaca Man City markii la maqlo, ama garoonkeen aan joogna ama meel kale aan joognay, oo nagala cabsan jirin loo waabsan, laakiin hadda wuxuu leeyahay cid naga cabsanaysa male. Sidaa darteed waxaan u baahanay le kulan kastaba inaan diiradda saarno oo aan juhdi fara badan ku bixino. Ciyaarta Chelsea wuxuu dhahaa kulan adag, Enzo Maresca wuxuu dhahaa naadi awood badan oo xasiloon dabcan diyaarshay. Marka Pep wuxuu leeyahay maanta iswarsi male, leeyahay kulankan guula u baahannahay, ciyaar kale final waayo ka dhawaajiyey. Sidoo kalena finaal kalena wuxuu dhahay Champions League Club Brugge waana sugaa odaga. Laakiin hal run uu sheegay, wuxuu dhahay maadaama natiijooyin badanaa luminay, xaaladda kooxda aysan fiicneen, no one fears us, wax naga cabsanaya male uu leeyahay. Marka waa inaan soo celinaa factorkii nagala cabsan jiray, kooxa awood u sheegano. Sidoo kale Beberisk waxaa ka muuqda Arteta oo gurma deg deg u baahan. Wuxuu dhahay kooxdeyda dhibaatooyin dhanka dhaawacyada haysto, ciyaartooy muhiima iga dhaawacan, we need help you. Maamulka fariin uu diray waa ogahow dhe maamulka dadaal ay wadaan ciyaartooy in la keeno, nin kastana iskama keeni karo, kan saxda kooxda ku habboon la keenaa, laakiin haliga soo gaaro leeyahay odaga, xaaladan ee kuma sii jiri karnu leeyahay. Ruben Amorim Manchester United waxaa leeyahay haddii Europa League ay guuleystaan xitaa crisis kooxda kama bixin. Axadda Fulham sugaysa, big game, waa in macalinkan uu guuleystaa. Rashford asigana Amorim rajo uma haayo, wuxuu dhahay suuqa hadduu ku xirma se u taalayo dhahay, laakiin aniga ninkaas waa kala dhamaano macalinku uu leeyahay. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn gossipka maanta ayaa qaadanaya iyo warar kale ka kooban aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn gossipkan waxaa qaadanaya Matheus Cunha, Aston Villa kusoo birtay loolanka loogu jira 25 jirka dabcan Brazilianka ee kaasoo hore ay dalabka u gudbiyeen Nottingham Forest, Chelsea, Arsenal, Tottenham, Man United. Kulligood Wolves dalab ay u gudbiyeen, waxaana lagu qiimeynaa 60 milyan oo pound. Xilli macalinka kooxda Wolves Vitor Pereira uu sheegay Cunha inuu la hadlay, kooxdan uu sii joogi doono. Dhinaca kale kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay isku dayi doonto qaadashada Marcus Rashford maalmaha dabcan suuqa ka harsan, waa haddii ay kooxdan ciyaartooyda qaarkood fasaxaan, amaaha keliya ku rabaan oo toos uma iibsan karaan, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Real Madrid kusoo birtay loolanka loogu jiro Jhon Duran oo weerarka ka ciyaara kooxda Aston Villa ayay naadiga Los Blancos calaamadsan gacantiina kusoo dhigaan, sida shabakad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United dalab labaad ee kooxda Lecce u gudbiyeen kadib markii dalabkii koowaad oo 25 milyan pound laga diiday, hadda waxay gaarsiiyeen 30 ilaa 35 milyan pound lacag u dhexeeya, sida Romano uu soo daabacayo. Ciyaaryahanka United ee ka rabta Lecce waa Patrick Dorgu oo 20 jir oo garabka bidixa difaaca ka ciyaaro. Saaxiibayaal, tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim asna waa niyad jabsan yahay, sidoo kalena wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ka xanaaqsan yahay suuqa inaan ciyaartooy loo keeninin. Amorim wuxuu leeyahay markase wax u socdaan waa family ah, ciyaartooyna lama gadaayo dhehe, ciyaartooyna lama keenayo, kooxda waa ku wareer dhehe, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Jhon Duran oo 21 jir oo Aston Villa weerar kaga ciyaara, Real Madrid kaliya ma ahane Al Nassr ayagana dalab ay kasoo gudbiyeen, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayaa dabcan waxay la xiriireen kooxda Ajax, waxay weydiisteen ciyaaraanka lagu magacaabo Brian Brobbey amaah in lagu siiyo weerarka ciyaar 22 jir ah, laakiin Ajax waxay dhaheen xidigan joogto u baxa maana amaah ma jirto, sida Fabrizio Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale Real Madrid ayaa wadaxaajood koowaad la bilaabeen Joshua Kimmich oo 29 jir oo FC Bayern Munich u ciyaaro, kaasoo xagaagan si free ah lagu heli karo, sida Sport Bild ee daabaceyso. Highlands kooban waxaa qeybka ee Manchester United kama hor istaagi doonta Alejandro Garnacho inuu ku biiro naadiga Chelsea haddii ay keenaan lacag gaarayso 65 milyan oo pound. United cash u daran ee muhiim ma aha Chelsea rival ma yihiin iyo kama fikirayso weli. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Napoli wadaxaajood meel dheer ee wadaan, inkastoo Napoli dalabkii 50 milyan laga diiday, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ayaa beenisay warar ku aadan Alexander Zinchenko inuu baxayo. Wax dalab oo rasmi ciyaaraankeena ku aadan nama soo gaarin ka dhawaajin 28 jirkan, xilli la hadalhayo in kooxda Borussia Dortmund ay qaadan doonto, Sky Sport ayaa daabaceyso. Xitaa waxaa leeyahay Atletico Madrid ka mid ah kooxaha xiisaha u qabo. Dhinaca kale kooxda Brighton ayaa sheegtay weeraryahankooda Evan Ferguson inay fasaxayaan, xitaa amaha ay ku fasaxayaan, laakiin ilaa hadda ma jirto naadi toos dabcan dalab ugu soo gudbay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea iyo wiilka Isbaanishka ee dabcan lagu magacaabo Yeremy Hernandez, 22 jir oo u ciyaara kooxda Deportivo La Coruna garbaha ka duula, dalab 8 milyan pound ka gudbiyeen, waa laga diiday, sida Romano iyo Football London ee daabacayaan. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan ee gudaha Ingiriiska lasoo daabacaya. Xitaa ayaanan ka tegin Barcelona dabagal gaara ku hayso difaaca lagu magacaabo Murillo oo u ciyaar Nottingham Forest, Brazilianka, inkastoo qandaraas kordhin uu sameeyey 22 jirkan. Xitaa Juventus iyo Chelsea kooxaha rabay kamid yihiin, Sport ayaa daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Aston Villa ayaa qorsheynaysa inay soo qaataan Turkishka 19 jirka ee lagu magacaabo Semih Kılıçsoy, kaasoo Besiktas u ciyaaro weerar ka dheelo intuusan suuqa xirmin, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Atalanta qaar kamid ah kooxaha Premier League dalab usoo gudbiyeen, dalabkaasna wuxuu ku aadiyeen weeraryahankooda Ademola Lookman oo 27 jir ah, laakiin Atalanta diyaar umahan ciyaaraanka inay fasaxaan, sida Corriere della Sera ee daabaceyso.
Gudaha Ingiriiskan sii joogeynaa, kulamada maanta la ciyaara EPL sida guud haddii aan filino, ciyaaro kala duwana jiraan. 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika kulamada badankooda bilaaban doona: Bournemouth iyo Forest, Brighton, Everton, Liverpool, Ipswich Town, Southampton iyo sidoo kale Newcastle iyo Wolves iyo Arsenal. Dhammaan kulamadan waa 6da maqribnimo. Ciyaarta weyn ee udhexeysa Man City iyo Chelsea 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika iyo kulankan bilaaban doonaa. Wax yar haddii aan firino kulankan shaxda macquulka ee akhbaaraadka ciyaartooyda, Pep wuxuu sheegay saddexda ciyaartooy ee kooxda ku cusub, Marmoush iyo Reece iyo Khusanov, way ku lug yeelan karaan kulankan si uu soo xusho. Ruben Dias iyo Jeremy Dokuna ciyaartan dhaawac ay ka yihiin. Horena waxaa u maqnaayeen Ake iyo Pope iyo Rodri oo aan ku lug yeelan karin. Dhanka Chelsea, Levi Colwill iyo Enzo Fernandez kooxda dib ugu soo laabteen. Ciyaartii waxay seegeen Wolves ay wajaheen. Romeo Lavia weli dhaawac uu ku maqan yahay, halka Cole Palmer asigana uu fit yahay, toddobaadka horna soo jug qabo kooxda uu ciyaaray. Shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaa markii aan fidhino, dhanka City waxaa goosha qaban doona Ederson, Akanji, Gvardiol, Lewis, Nunes ay noqon doonaan. Kovacic, Silva, De Bruyne, Savinho, Foden iyo Haaland iskaashan doonaan. Waa shax macquul WhoScored kasoo xiganayno. Dhanka Chelsea, Sanchez aa goosha qaban doona, Chalobah, Adebayor, James iyo Cucurella, Caicedo iyo Dewsbury Hall ay u badan tahay. Sancho, Madueke, Palmer iyo Jackson iskaashan doonaan. Kulankan WhoScored waxay ku saadaalinaysaa barbardhac 2-2 inuu kusoo ilaan doono. Wax yaroo kooban labadan kooxood ka dhexeeya soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea 10 kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen Man City horyaal iyo koobabka maxalliga wax guul ay ka gaareen male. Chelsea waxaa ugu dambeysay inay ka badiyaan naadiga Man City 2021, markaas oo saddex kulan oo isku xigta ay ka badiyeen 6 toddobaad gudaheeda. FA Cupkii semifinalkiisa ay garaaceen, Premier League garaaceen, kadibna Champions League ka qaadeen. Laakiin 4ta sano ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, sideed jeer kamid waa laga badshay, laba kulan barbardhac ay kusoo ilaatay. Dhinaca kale tan waxaa le 16 kulan ee ugu dambeysay horyaalka heer koowaad ee labadan kooxood iska hor imaadeen, Chelsea hal kulan kaliya clean sheet bixeen, waana Febraayo 2014, markaasoo 1-0 ku badiyeen kulan lagu ciyaaray Itixaad. Xilli ciyaareedka hore labadan kooxood labada kulan ee iska hor imaadeen barbardhac ay kusoo ilaatay horyaalka. Laakiin waxaa le 16 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee iska hor imaadeen ma jirto ciyaar gool la'aan kusoo ilaatay ama 0-0 kusoo ilaatay. Marka kulankan xiisaha badan sugan doonaa wixii kasoo bixi doono, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Blues xitaa waxaa le oo la ciyaarayaan kooxda Man City ayagoo toddobaadkaas horyaalka ka sarreeyaan, waxaa ugu dambeysay iska hor imaadaan Abriil 2017, markaas oo Chelsea 2-1 ee Bridge ku badiyeen, waana seasonkii horyaalka ay qaadeen toddobaadkii 30aad ee ahayd, waa sanadkii Antonio Conte horyaalka uu qaaday. Marka ciyaartaas aan kusoo qaadanay sheekooyinka Ingiriiska major feature matchkan ahay. Markaan gudaha waxaan tegaynaa Spain iyo ciwaanada ka jiraan waxaa qaybka ee Real Madridna gooniya u ciyaaray, Atletico Madridna gooniya u ciyaaray. Waxaa leeyahay tartanka horyaalka aad uu xiiso badan yahay. Barcelona axad ay ciyaari doonaan, arrimaha suuqa laga hadlaa, sheekooyin xiiso badana paper Spanish ka saaran. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Marca, waxay leeyihiin derbiga xiisaha badan ee jiro, sababtoo Atletico waxay u baxayaan kooxda Villarreal u baxayaan, Real Madrid Valladolid u baxayaan. Derbiga horyaalka micnaha xiise aan caadin u leeyahay. Atletico soo horeyso galabkii ama fiidkii ciyaareyso, Real Madridna xilli dambe ciyaarayaan. Coverkan waxay siiyeen sida muuqato Alvarez iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Real hadda laba dhibcood Atletico ka sareysa. Caawa kooxdii dhibco lumiso horyaalka waa isku bedeli karaan. Si lamida Barcelona waxay rajeynaysaa labadanba dabcan oo ka sarreeyaan inay dhibco lumiyaan. Marca ayagana waxay soo qaateen Antony oo Real Betis ku biiraay, amaahu kusoo baxay, ninkii 85 milyan pound United ugu fadhiyay big flopka noqday, hadda Betis uu imaaday. Shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo, waxay ayaga dabcan weli diiradda saarayaan, sii macaansanayaan La Masiadani waxa kasoo baxay. Waxay leeyihiin dhalaalkan iyo quruxdan La Masia ka muuqata nala fiiriya. Gavi iyo marka la fiirsho qandaraas kordhinta uu sameyn doono Pedri, waxaa le inkastoo La Masia uusan ahayn ciyaaryahan Barcelona soo barbaaris, qandaraas kordhin uu sameynaa. Araujo asna La Masia ma qandaraas kordhin uu sameeyey. Productiga La Masiana Balde iyo kuwa kale iyo Fati iyo lama soo koobi kara, Lamine Yamal iska baday kaabaha La Masia waay. Waxay leeyihiin marka Barcelona u fadhisaa dhalinyarada kooxda joogtana ee La Masia kusoo barbaaran cirka sare maraya, kuwii la keenana bandhigooda looma dhawaan kara Raphinha iyo san ka warqabno. Marka kooxda waxaa leeyahay jawi fiican ay ku jiraan. Mundo coverka sare waxay siiyeen Rashford oo waqtiga haya. Barcelona uma suuragelis diiwaangelinta ciyaaryahankan ilaa ciyaartoy ay ka fasaxayaan sida Eric Garcia kale iyo Fati, iyo markii boos loo baneeyay la buuxin karaa, la keeni karaa maane. Inta ka sokeysa marka Rashford niyad jab ku jiri doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay soo qaateen leeyihiin Clasico in el air, El Clasicoda hawada ku jirto. Waxay ka wadaan ciyaarta El Clasicoda la wada sugi doono Maarsa meelaha somehow la ciyaara ama Abriil ee Real Madrid iyo Barcelona lugta labaad. Waxay Barca diyaarinaysaa Spotify Camp Nou diyaar u noqo si kulankaas loogu ciyaaro, dhaqaale fara badan ay ka sameeyaan. Laakiin weli Camp Nou waxaa leeyahay dadaalka lagu jiro shaki ayaa ku jira, inkastoo Sport ay leeyihiin El Clasicodan hawada ku jirtaa. Barcelona waxay ka shaqeynayaan in lagu ciyaaro Camp Nou oo dhismaha la dhamaystir, xitaa haddaan la dhamaystirin 80% uu diyaarsan yahay. Kuraasta meelaha qaar in la xiro inta diyaarkeeda waxay rabaan Barca taageerayaasha ay soo galaan. Marka shaqo culus u taala Barcelona si El Clasico-da dhimanay xasaasiga garoonkooda lagu ciyaaro. Garoon haddaba way ku ciyaaraan, laakiin Camp Nou laga hadla oo dhismaha ku socdo. ASna markii aan fiirin, waxay leeyihiin Operation Pichichi hadda wuxuu u socdaa Mbappe siduu gool dhalinta uu gacanta ugu dhigi lahay. Horyaalka Real gacanta waa u geliyey. Sidoo kale Valladolid u baxayo caawa. Mbappe saddexdoo gool, labado gool hadduu ku tuurto, waxaa laleeyahay marka operation ku aadan sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gool dhalinta ayaa Mbappe oo hadda hadafkiisa uu muuqan doono. Ciyaartooyda Real Madridna kulligood garab ay ku siin doonaan. Kylian iyo Lewandowski hadda farqiga u dhexeeyaan waa afar gool. Lewa wuxuu leeyahay 16 gool, Mbappe wuxuu leeyahay 12 gool, Raphinha ka dambeeyo 11 gool. Marka hadda waxaa loo socdaba kulankan waxaa lisleeyahay koox yaro tacbaani u baxayan Real. Mbappe waxaa waa inuu ku gool basado rabaa, sida shabakada AS ee warka u dhigayaan. Haddii aadna dhankaas iyo dabcan sheekooyinka gudaha Faransiiska jiro, Kvara Maradona isku diyaarinaya Paris inuu ciyaaro. Ninkan 70 milyan oo yare kasoo bixeen Khvicha Kvaratskhelia toddobaadka hore kasoo qaateen Napoli. Hal toddobaad uu tababar waday, kooxda uu la qabsaday, wuxuu sugi laaya gudaha garoonka inuu galo. Markaan asraacsano beberiska Talyaaniga iyo kuwa Faransiiska, waxayna soo qaateen Paris Saint-Germain kulanka caawa Reims ay wajahayaan in loo daawan doono Kvara Maradona dartiisa oo garoonka Paris la soo geli doono. Xidigaana wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaanka Paris, hal toddobaad uu tababar waday. Tonight marka Luis Enrique xidigiisa shaxda koowaad kusoo dari doonaa. Shabakada canka ee Gazzetta dello Sport markii aan firin, waxay soo qaateen wiilkii ahaay Jannik Sinner oo dabcan ciyaaraha tenniska dhan wiil adagaa tahay, kartidaada sii wad. Ciyaaraha Australian Open socday ka hadlayeen tenniska. Kadib waxay soo qaateen Milan oo dardar gelinaysa soo qaadashada Jimenez, kaasoo xitaa dhaya kooxda Feyenoord waa idinka tagaa, dalabka Milan laga jawaabo. Gazzetta sidoo kale waxay ka hadleen tonight caawa lama sugan karo kulanka adaga u dhexeeya Napoli iyo soo kale Juventus, iyadoo dabcan Lukaku kulanka Napoli hogaamin doono. Juventusna saxiixooda cusub Randal Kolo Muani si straight ayay dabcan shaxda ugu soo dari doonaa si uu kaga faa'iideysto macalin Motta. Corriere dello Sport tafaasiil badan ka bixiyeen kulan adaga lisaya ay ka dhawaajiyeen oo Randal Kolo Muani iyo sidoo kale dabcan Lukaku loo daawan doono. Si lamida wiilka Turkishka Yildiz isagana waa diyaar. Thiago Motta wuxuu rabaa labada ciyaartooy ee kooxda ku cusub waa Muani iyo Alberto Costa inuu shaxda kuwaad kusoo daro si uu naadiga Napoli meel u saaro. Napoli waa hogaamiyaasha horyaalka. Kulankaana Inter il gaara ku eegeyso haddii Napoli loo celiyo, waa sida ay rabeen Simone Inzaghi iyo kooxdiisa. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen Dybala oo dib isku soo celshay qandaraas kordhinta kooxda Roma ka qaadan ilaa 2026 sii joogi doono. Sidoo kale tana sheegay inuu naadiga caawinayo. Dybala wuxuu leeyahay Roma meelaha kaga socda malahan. Tuttosport haddii aan fiirino, saaxiib yaal, ayagana waxay ka hadleen soo qaateen Jannik Sinner iyo ciyaaraha Australian Openka. Kadib waxay leeyihiin laba saaxiiba iska hor imaan doona, Motta iyo Conte. Macalina uu ahaa qaranka markuu watay Talyaaniga Euro 2016 wacdaraha ka dhigayeen Azzurri uu hogaaminayo Motta, ninka lagu magacaabo Conte, ragga uu ciyaara kamid ah Thiago Motta, laakiin caawa gudaha garoonka isaga hor imaan doonaan. Conte wuxuu leeyahay Motta macalinimadiis aad u fiican tahay, Bologna shaqadu ka qabtay iyo kooxihii ka horreeyay, haddana Juventus loo dhiibay, wuxuu dhawaa macalin ku habboon oo Juventus horumarin kara. Marka si oo dagaal maskaxeed dadban oo ku qaado xoogaa uu u qaboojinaya ciyaarta si ay u noqoto ciyaar degan ee Antonio Conte sheekooyinkaas xariif uu ku yahay. Kulamada ee Talyaaniga la ciyaara haddii aan fiirino caawa, waxaa kamid ah Como iyo Atalanta ugu soo horeyaan 5ta galabnimo, Napoli iyo Juventus waa 8da fiidnimo, Empoli iyo Bologna waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka Napoli iyo Juventus u dhexeeya markii aan eegno shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan, Napoli Alessandro Buongiorno dhaawac dheer kaga maqan, Juventus waxaa Vlahovic keeda gelin doonaa. Napoli Mareeda goosh uu qabanayo, Rrahmani, Jesus Oliveira iyo Lorenzo noqon doona difaacyada, Lobotka, McTominay iyo Anguissa, Politano, Lukaku, Neres iskaashan doonaan. Dhanka Juventus Di Gregorio goosha galaya, Kalulu iyo Gatti, McKennie iyo Cambiaso noqon doonaa, Thuram iyo Locatelli, Yildiz, Koopmeiners, Conceição iyo Kolo Muani. Intaasoo ku tashan doonaa macalinka lagu magacaabo Thiago Motta. Saaxiib al Juventus waxaa leeyahay horyaalka 29 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga waa unbeaten, halka Napoli lixda kulan ee ugu dambeysay ay guuleysteen. Silimada Napoli waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Juventus kula ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan Napoli ayaa guuleysanaysay. Haddii lagu saleeyo marka xaaladda noocaasi, waxay u badan tahay Juventus unbeatenkooda in lasoo ileyn doono kulankan ee kooxda Napoli 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ciyaaraha Spain la ciyaari doona Real Madrid iyo sidoo kale haddii aan filino kulanka u dhexeeya Valladolid caawa waa xilli dambe, wuxuuna bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid iyo Villarreal kulankooda waa 6da irigo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno ciyaaraha jiraan, waxaa qeybka ee dabcan RB Leipzig iyo Leverkusen kulankooda waa 5ta iyo bargarnimo xilliga Geeska Afrika. Bayern oo Feyenoord guuldaro kale kasoo kulmay Champions League waxay la ciyaaraan Freiburg, kulan bilaaban doona isla 5ta iyo bargarabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhanka French Ligue 1, Paris iyo Reims kulankooda waa 5:05 caawo xilliga Geeska Afrika iska hor iman doonaan, saaxiibayaal. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League haddii aan filino, asigana kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaa kamid ah dabcan hadda Ciyaar naf lama jiraan, kooxihii is haysta ma ciyaaraan, laakiin waxaa kamid Al-Itifaaqa culeys badan saar Alwahdi la ciyaarayaan, kulan bilaaban doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.